وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. بين صلى الله عليه وسلم للأمة نظامها وطريق تدبيرها وما يصلح راعيها ورعيتها، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أمرائكم؟ قالوا: بلى. قال: خير أمرائكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتدعون لهم ويدعون لكم، وشرار أئمتكم أو أمرائكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فتقوى الله تبارك وتعالى تجمع للعبد خير الدنيا والآخرة، وتجمع له صلاح دنياه وآخرته. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa addoonku wuxuu ku helaa wanaagga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hagaajiyaa, aakhiradiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu islaaxiya. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaa lagu helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yiri: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Maxabadiisa lagu helaya, jacaylkiisa Alle iyo taageeradiisa iyo difaaciisa inuu ku difaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taageeradiisa iyo madadkiisa iyo malaa'igtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas sifo keliya ayuu ku tilmaamay inay ku mutaysteen inay sabreen oo Ilaahay ka cabsadeen, taqway la yimaadeen. Laba shardi wey. Labada shardi markay la yimaadeen, Ilaahay malaa'ig buu ku taageeray, samada uu Ilaahay ka soo dejiyo oo 5000 ah asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday, walaalayaal, axdaasta ama dhacdooyinka dhacay waxbay ku xusuusinayaan, wayna isu eg yihiin falalkooda marar badan. Axdaastii ka dhacday Turkiya asbuucyadii lasoo dhaafay cibrooyin badan baa ku sugan, duruus badan baa ku sugan, gaar ahaana dadkeennan luqada Soomaaliga ku wada hadalaya way noogu sugan tahay inaynu tilmaanana waa muhim oo isxasuusino dadka waddanka walaalaheen wixii ka dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxay ahayd Oo adag. Waddankaasaan ognahay taariikh buu leeyahay, taariikh dheer oo islaamka muslimiinta 300 oo sano ka badan buu hogaaminayay oo ku teednaa oo difaacayay oo dalalka muslimka oo dhan u mideeyay, laga soo bilaabo Morocco iyo dhinacaas iyo Jazaa'ir ilaa iyo Indonesiya iyo Aasiya ilaa iyo Afrikada Bari ilaa iyo Yurub geeseeda ayuu muslimiinta oo dhan jamcinaya, hogaamiyey. Maaha beled caadiyo, taariikh leh, taariikh islaamka ku leh, rag badan ay ka soo baxeen, hogaamiyeyaal badan oo taariikhiya ka soo baxeen, oo ka mid ahaa Suldaan Maxamed Alfaatix, oo ka mid ahaa Suldaan Sulaymaan, oo iyaga ka hor nimankan Turkida ah rag badan oo waxaa jira ka soo baxay, oo ka mid ahaa Alp Arsalaan, oo ka mid ahaa wiilkiisii Maliksha. Nimankaasoo dhan waxay ahayd niman salaadiinu caalam alislaami xukumi jiray, taariikh badheerna ku leh, wax badanna islaamka howlo badan iyo guulo badan u soo hoyey. Axdaasta dhacday, walaalayaal, hadday kooban tahay waxay ahayd dee wixii waddanka dhacay waa la wada socoteen, taas anigu kuma leexanay. Laakiin cibrada niman la isugu tegey oo yacni jarta la degay ay aad iyo aad u cuslayd, oo cid walba ay arkayso siday u cuslayd in iyaga la afgembiyo oo afka ciidda loo geliyo oo meel walba iyo dhinac walba lagaga yimi, kor iyo hoos, ciidamadii iyo shaqaalihii in badan oo ka mid ah dowladda iyo meelo badan looga yimi, aad iyo aad loo dejiyey qorshaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu fashiliyey sidaan aragnay. Marka waxaan jeclahay inaan saddex qodob dul istaago oo ka muuqanaya duruusta laga qaadanayo. Maxaa dhacay? Dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka haysta way isu egyihiin, oo Soomaalidaba hadda dhibka haysta iyo waddamo kale oo la mid ah dhibaatooyin la mid ah baa haysta, oo ay ka cabanayaan oo ay ka sheeganayaan, oo ah dhulkoodii inaanay nabadgelyo ku haysan, inay kala qaybsan yihiin, in maaragtay la daciifsaday, inay qaxooti yihiin iyagoo dhulkoodii u barwaaqo yahay, iyaga oo dad walaalo ah oo kooban oo hal qoys ah inayan haddana nabad ku wada noolay, nabad uyan jirin, nabadgelyo dhulkooda u jirin, dhallinyaradii badaha ku daadanaya, beriga iyo saxaaraha ay ku baaba'ayaan. Dhibaatooyin aynan ka sheekayn karin baa jira oo aynan ka cabanayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala guulihiisa wuxuu u dejiyey nidaam iyo shuruud lagu mutaysto. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisa iyo nasrigiisa in la helo. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xiran yahay, la isku xiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kalsoon yahay, oo Ilaahay la tala saarto ee aan cid kale lagu kalsoonayn oo laga kaaftoobo bani aadamka. Bani aadamka inaad quudkaaga iyo cuntadaada iyo shilinkaaga iyo masruufkaaga iyo risiqaaga aad cid kale uga marti tahay aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn, waxay baabi'inaysaa caqiidada, waxay baabi'inaysaa Alle subxana wa tacaala rumayntaada, waxay dhaawacaysaa iimaankaada, waxay dhaawacaysaa Ilaahay subxana wa tacala tala saarashadiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xinaado, guushiisa waa lagu helaa. Ummaddu inay danteeda u midowdo, danaheeda inay u midowdo, inay garato, guusha Ilaahay waa lagu hela. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa cad, waadix. Haddaad isqaqabsataan oo aad iskhilaaftaan, tabarna ma yeelanaysaan, guulna ma gaaraysaan, waana fashilmaysaa. Waa waadix, aayad waa cadda, waa laba kelima: walaa tanaasacuu fatafshaluu. War Soomaaliya, af Soomaaliga soo ma fahamtaan? Haa, reer hebel iyo reer Qasax iyo reer Quracow, af Soomaaliga ma ku aad ku wada hadashaan, ma fahamtaan mase ma fahmaysaan? Guuli idinka fog oo nabadgelyo idinka fog buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo fashil baa idiin qoran mar Mikrofoonada dhegayso iyo idaacadaha. Wallahi bilahi, reer hebel inaan waxba la wadaagay, reer Qansax inaanaan waxba la wadaagay. Haddaba cadowga kale kama hadli karo, lama hadli karo, dadkana lama hadli karo. Kan Soomaaliga kaa reer hebel u muuqda bis. Sheekadeena waa taasa. Mana aha, ha oranina waa nimanka hogaamiyaal keliya, ha oranina, ha oranina waa xisbiyada iyo nimanka madaxda, ha oranina, ha oranina waa jabhadaha. Innaga qof walba innaga cudur ku jira, ilaa man raxim Allah. Taasaa marka ka dambaysa. Halkana ummad baa waxay garatay inay isku duubnaato oo danteeda ku midowto. Danteedu maxay tahay? Nin baa gabar weydiiyey, waa gabar qaawan oo xijaab aan lahayn oo ka shaqaynaysa hoteelka shaqaynaysa Turkiga. Waa nin wadaad. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa dooranaysaa?" Markaasay tiri, "Waxaan dooranayaa madaxweynaha Erdogan, laakiin ma jecli," bay tiri, "ma jecli, xisbigiisana mihi ani." Oo maxaa dhahay? Waxay tiri, "Hooyaday meel tuulaha fog bay degan tahay. Bishii hal mar baan soo booqan jiray, bishii hal mar ayaan soo booqan jiray, sababtoo ah jidka waa fog yahay, meel loo maro male. Hadda laakiin jidadka cusub oo uu furay oo dowladdiisu intay jirtay ah furtay, asbuuc kasta hooyaday waa u tagaa, asbuuc walba." Marka danteeda ku jirta waxay garatay inaan xisbiga iyo qabiilka iyo reerka wuxu tari hayne, danteeda iyo maslaxadeeda qofkay la wadaagaysa ay garato. Innagana reer hebel baa waxay ku shirayaan Helsinki. Dhegayst, dhegayst, Helsinki bay ku shirayaan. "Waxaanu taageersanahay hebeloo xildhibaan annaga isu sharaxaya, wasiirna reer hebelaa siiyo." Haddaa weydiisno meesha, kaale, hebel muxuu kuu qabtay? Wax maslaxaa miyaa wadaagtaa? Wax dan ah ma kuu haya? Jid ma idiin furay? Isbitaal ma idiin furay? Ma iskuul iyo jaamacad buu idiin sameeyey? Yaa ninka reer hebel, gabadha ordaysa yaa oo jilbaabka qabta, waarkay hebel baa loo qurbaantumayaale leh, muxuu? Bal ii sheeg, ini adeerkaa adiga oo dhalinyaro ah badduu ku dhintay koraa, walaalkaagii kale saxaruhu ku dhinta lagu aasay. Gurigaagii markaad tagto jid ma leh, isbitaal ma leh, iskuul ma leh, waxba ma leh. Waxa dalkaas soo gala oo uu leeyahay waxba kuma lihin. Maxaa marka kan reer Qansaxa iyo kan reer Quraca oo adiga ku xiga maxay ku kala doonayaan? May xooga casabiyada oo jaahilnimaha iyo indhala-aan keliya ku jirtaa. Idan ummadda wacyiga leh, ummaddaas buu Ilaahay guusha siiya. Ummadda fekerta oo tiraahda anaga dantayada xaggee isugu jirtaa, oo u midooda danteeda, oo u madahda umuurteeda. In la rido dowladdii Turkiya, mucaaradkii iyo shicibkii dabaabadahay isu dhigeen. Dabaabadaha waad arkayseen, iclaamka o dhan baad ka daawanayseen. Isku xisbi maahayn, qaar baa laga yaabaa inaanba tukan, laakiin dan baa ka dhexayso kulmisay. Idan ummadi markay danteeda garato, nolosheeda garato, maslaxadeeda u midowdo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha siiya. Waa ummad midowday, danteeda u midowday. Sideeda waa sunno Ilaahay, qaanuun Ilaahay weeye. Dadka dantooda u midooba Ilaahay wuu siiya, wuu baaqiyaa, nolol buu siiya. Taas waa darsi weyn Soomaaliyeed. Darsiga labaad wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo muslimiinta baryadooda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku caawiya oo wax ku siiya. Habeenkii dhib ku dhacay Muslimiin intii dareen lahayd adduunka meel kastoo ay joogeen way naxeen, ma seexan, wax haba yaraatee kulmiyey ma jirin iyaga iyo nimankaa. Nin baa wuxuu yidhi: Ilaahow, waad og tahay. Ilaahay baryayaan, nin Ilaahay baryayaan dhegaystay baryadiis. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, nimankaas iyo ninka madaxda u ah isku luqa ma nihin, isku af ma nihin, isku qabiil ma nihin. Ma ujeeda wax aan hadda ugu ducaynayo qabiil maaha, oo reer maaha, oo luqad maaha, oo deegaan iyo waddan maaha, oo wax uu siiye xoola aan intifaaca ka arkay maaha, oo ima yaqaan, oo anigu ma aqaan. Waxa keliya soo haray waa Ilaahu adiga dartaa inaan u jeclahay oo ugu ducaynayo oo aan rabo islaamnimo ee Ilaah guusha sii. Qof saloo saas u ducaynaya. Taas waa ayaan wanaagga qofka Ilaahay wanaag uu la doono, qabuul buu dadka muslimiinta ka siiya, qabuul buu ka siiya. Muxuu yidhi nebigu calayhi sala salaam? Nin baa la soo agmariyey, khayr bay ka sheegeen, markaasuu yidhi: Wajabat. Nin kalaa la soo agmariyey, balaayay ka sheegeen, markaasuu yidhi: Wajabat. Hadhow way weydiiyeen: Hadhow maxay yahay wajabat baa tidhi? Markaasuu yidhi: Kan khayr baad ka sheegteen, wajabat lahu ljanna, shar baad ka sheegteen, wajabat lahu naar, balaayaad ka sheegteen, naar, khayr baad ka sheegteen iyo wanaag, khayr buu leeyahay iyo jannada. Antum shuhadaa Allahi fi ardihi, idinku waxaad markhaatigii Ilaahay dhulka joogay baa tihi. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu kuma kulanto, buu yidhi nebigu calai slat salaam, baadinimo kuma kulanto, iskuma raacdo. Marka wixii dadku israacaan iyo ducadiina waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi Beder: Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu Allahu ila bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Id yughashiikum annucaasa amanatan minh wayunazzilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih waliyudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ilaahay waa dejiyo, waa suga dadka mu'miniinta ah, cadowgoodana Ilaahay wuxuu geliyaa rucbi. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu, suga kuwa mu'miniinta ah. Saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hub uu leeyahay gaar ah oo cid kaloo lehi aanay jirin, oo uu ka mid yahay rucbiga waxda Ilaahayna nebiga iyo ummaddiisu siiyey. Nusirtu birucbi masiirata shahr, waa waxyaalaha khaas Ilaahay uga yeelay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaleeto Ilaahay siiyey ciidamo kale oo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis leeyahay. Waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina in lagu soo xisaariyey oo lagu go'doomiyey, oo ay isku yimaadeen coalition, ciidamo isbahaystay, Quraysh iyo Qatafaan iyo qabaa'ilka kale, Axbaash iyo waxoo dhan isu soo bahaystay oo isu soo raacay Madiina soo go'doomiyey 10,000. Hoosna waxay kala xiriireen Yuhuudda, qabaa'ilka Bani Qurayda iyo Bani Nadiir oo mar hore la saaray rag ka mid ah oo hoos iyaguna kaga soo kacay. Muslimiinta dhexday galeen, gudihiina waa lagaga jiraa magaalada, korna waa lagaga yimi, waa la godoonsan yihiin. Xaaladdu way adkaatay. Dadkii mu'miniinta ahaa wadnihii kalxamuu yimi, halkaan soo istaaga dunta. Ilaahay wuu sawiray, nasri buuna siiyey nebigiisa calayhi salatu wasalaam iyo mu'miniintii la socotay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun, markay timina faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawhaa. Ilaahay wuu markiiba soo diray kuwan. Markay yimaadeen markiiba wuxuu Ilaahay soo diray ciidamo malaa'ig iyo dabayla ah oo meesha iyaguna amar sugaya, Ilahay amarkiisa sugaya. Faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawhaa wa kaana Allahu bima بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Dadkiina waa kala baxay. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. Munaafiqiintu soo baxay suuradooda, kuwii daciifka iimaanka ahaa way soo baxay, islaamkii maanta la baabi'iyey, hebel khalaas ku dhammaatay ma yidhaahda. Ilaahay subxana wa tacaala aakhirka qisadaas wuxuu leeyahay: ورد الله الذين كفروا بغيظهم. Waa noqday, waa la kiciyey, waa la celiyey, iyagoon waxba helin khayr ah. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Ilahay baa casiiza, Ilahay baa qawi ah oo cidina aan qaalibayn. Nasriga Ilaahay subxana wa tacala keen dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa difaacay. Ducadii muslimiintana kow bay ka ahayd, haaniyanna cibray u tahay dadka waxay u ahayd midnimadii iyo wadajirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda u sameeyay. Saddexaad waxay ahayd hoggaanka wanaagsan ee xadiiskii aynu khudbadda ku bilownay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Ummad hadday hesho hoggaan wanaagsan, ummaddaas khayr baa loo rajayn iyo wanaag baa loo rajayn. Khudbada labaad ayaan qodobkaas insha Allahu tacaala ku taaban doonaa. Aquulu maa tasmacuun astaqfir allaha lii walakum fastaghfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى ummadda markuu wanaag la maago dad wanaagsan buu Ilaahay madax uga dhigaa. Dee iyagu dad wanaagsano ay noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa hoggaan wanaagsan. Ayaan darradoodana waxaa ka mid ah in lagu sallido markay iyaga dulmigu iyo quluubtooda uu Ilaahay ka ogaado xumaanta iyo qishiga iyo khiyaanada ku jirta, in madax xun lagu sallido oo hoggaan xun lagu sallido oo araadil ah inay hoggaan u noqdaan. Ilaahay ummado hore uu nooga sheekeeyey qisooyinkooda iyo dadkii madaxda u ahaa. Waxaa ka mid ahaa qowmu Thamuud, waxaa ka mid ahaa qowmu Fircawn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwo kaleba wuxuu sheegay ummadahaas niman madax u ahaa oo ay dabagaleen oo ay ama qabiil ha u raaceen ama maslaxad gaar ah iyagoo ku haystaan ha u raacaan ama reernimo ha u raacaan, nimankaas xun ay raaceen ee aan wax lagu raaco lahayn in Ilaah iyaga iyo madaxdoodiiba isla halaagay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud. Ilahi wuxuu leeyahay Nabi Muuse soo dirnay, aayaad iyo cadcad baan la soo dirnay, Fircoon iyo qoomkiisii baan u soo dirnay. Dadkii waxay raaceen qoomkii Fircoon, Fircoon bay raaceen.
Way ka tageen, ma yaqaan. Hal ninoo mu'mina Ilaahay noo sheegay waa isla. Fatabacuu amra Fircawn, Fircoona doorteen iyaga. Wamaa amru Fircawna birashiid. Ilahi subxaana meel halaag buu hogaamiyey. Qowmu Thamuud Ilaahi subxaanahu wa tacala buu uga sheekay. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalix an icbudu Allaha faidaa hum fariiqaan yakhtasimuun. Qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Waxay raaceen odayaal sagaal ah oo beesha u talin jiray oo odayaal u ah, kuwaasay halaagay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlih uma lanaquulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa ina lasaadiquun. Wamakaruu makran wamakarna makran wahum laa yashcuruun. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim anna damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Waa la israaciyey odayaasha keliya maaha qoomkeena waa la raaciyey, waa lala halaagay. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Aayad iyo calaamad qowmka diyaar Thamuud waxay ku taallaa dalka Jaziira Carabiga Sacuudiga, aadaad ka helaysaan bartamihiisa diyaaru Thamuud qowmu Saalix. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu ina fi dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ummaddu hoggaan la rabo, wanaag la rabo, Ilahay dad wanaagsan uu siiya oo la jecel yahay iyo madax wanaagsan. Madaxda wanaagsanna waxay leedahay astaamo, waxay leedahay calaamad. Ilaahay subxaana wa tacaala laba calaamadood oo ugu waaweyn dadka ummad u shaqaynaya, shaqo yar iyo shaqo weyn, laba calaamadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay oo tilmaamay. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cifriidkii xataa markii uu alaabta keenayo wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Marka quwaddu waa aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xirfadda shaqada si wanaagsan loo qabto, hufan, kafaacada, qualification. Ammaanaduna waa khiyaano la'aan, wixii walba muxuu in loo dhigo ummadda wax laga khiyaanay, waxda laga dhicin, waxda laga baabi'in. Walaalayaal, dadka Turkiga waxay madaxdooda u taageereen. Qofka Turkiga ahi 2000 sanadku markuu ahaa, dakhliga qofka fardiga ah wuxuu ahaa $3,000 mucadalka marka la fiiriyo average. Haddana wuxuu gaaray 12,000 ku dhow yahay. Waxaana la rabaa 25,000 in la gaarsiiyo sida hadday qorshaysanayaan. Idan haddaad ka degato Anqara ama Istanbul, waad dareemaysaa haddaad aqoon jirtay oo arki jirtay waagii hore. Waddan walba jidkiisa, shaariciisa markaad tagto ayaad garanaysaa meeshan magaajo xun baa ka jirta iyo dhibaato, mase dhereg iyo ladnaan baa ka jirta. Yaa haddaad magaalooyinkeenna, waddamadeenna innaga ka degto, hor Soomaaliya meel ka mid aad ka degto, fakrigii baa kula hadlaya, isagaa kula hadlaya, ridda kaala hadlaya, laamigu kuu sugaya, gaajada, daryada anta baaba waa kuu sugaya ridda. Maaha madax keliya, ganacsade, madax, mid kale iyo dhibaato iyo ammaanadii luntay. Ya laakiin haddaad ka degato meeshaad arki jirtay 10 sano ka hor, haddaa waddankaa mari jirtay oo hadda aad marto, laakiin waad dareemaysaa ladnaanta. Baabuurtu waa cusub tahay, dadku waa shaqaysanayaan, adduunku waa la kala baxaya, dhismayaal cusub iyo adduun cusub baa wax walba jira. Ya marka dadku waxaase eegaya. Kow, hal mar buu soo koobay airportada keliya 10-kaa sano waddanka laga fuliyey 50 airport bay ka badan tahay 10 sano gudahood. 50 waa sanadkii waxaa laga yaabaa shan airport in la furaayo cusub. Tasdiirka ama wax bannaanka loo saaro iyo istismaarka investmentiga lacagaha waddanka soo gelaya trilyon bay ku dhowaatay. Idan Hadda ka hor baa nin wasiir khaarijiye oo hala weydiiyey Professor Daawud Oglo la dhihi jiray. Markaas waxaa lagu yidhi, Jaziira weydiinaysa maray waraysatay, waa hore wey markuu ahaa. Markaas waxaa lagu yidhi, niyo ninkan madaxda idiin ah Martiqaad la yidhaha, yani maxaa dadku u jecel yihiin meelahan muslimiinta Carabta madaxdooda iyo wax u ducaynaya oo jecel oo madaxdooda ka daba ordaya lama arko? Hal jawaabo markii kooban buu siiyey: liannahu laysa lisan, laysa lisan, tuug maaha. Bas bas, xagga lama jiro halkaa jawaab keliya, tuug maaha, ma xado, ma dhaco. Ya marka haddii waxa lagu aamanayna khayr man istaajarta alqawiyu alamiin. Marka sifooyin buu leeyahay. Waxa uu leeyahay madaxda maad jeclaataan oo amiirada maad u ducaysaan oo hadda wixii lagu jeclaan lahaa buu la yimaado. Isagaa laga rabaa inuu wixii lagu jeclaan lahaa la yimaado. Isagaa waxaa laga rabaa inuu tuso ummadda wixii lagu jeclaan lahaa oo loogu ducay oo lagu daba socdo oo lagu taageeri lahaa inuu la yimaadaa. Markaasaa quluubta Ilaahay u soo jeedinaya. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu wasalaam, xadiiskan ku bilownay baan idin xusuusinayaa, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna siiyey miisaan. Ma idin sheegaa buu yidhi madaxdiinna kuwa ugu fiican iyo kuwa ugu xun? Madaxdiinna kuwa ugu fiican waxa weeye buu yidhi kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, aad u ducaysaan iyaguna idin duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiis waati ya kuwa iyaguna odhanaya wallahi ninkaas waa nin fiican, wanaag buu sameeyaa, isaguna odhanaya dadkaygu waa dad fiican, dadkaygu waa dad wanaagsan, ya ducanaya maaha. Kuwa wuxuu yidhi ugu xunna waa kuwa aad necab tihiin iyaguna idin necab, ya idin caaya idinkuna aad caynaysa. Kuwaasna calaamadda lagu garto waaye madaxda wanaagsan iyo madaxda xun lagu kala garto buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegay. Waxa keenaya waxa weeye sifooyinka ay la yimaadaan oo ah ummadooda siday ugu naxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaam baa waxaa la amrayaa isagoo rasuul ah, facfu canhum, cafi baa leeyahay dadkaaga u laab waasic ahow, laabtaada waasic ha u noqoto, u naxariiso, u dabacsanow, ya oo cafi xumaanta haddii adigu caayo, adi xataa wax kugu sameeye, cafi, la tasho. Waa kuwii dembiga galay oo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay way ku khilaafeen oo saasaa lagu jabay, sababtan baa lagu jabay. Waadana Ilahay wuxuu leeyahay shaawirhum, cafi, shaawirhum fi lamr, shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta ah taladooday ku dhaqaaqay. Ninaan tala u baahnayn caalim ugama baahna, oo sheekh ugama baahna, oo mid farsamo yaqaan ugama baahna, oo mid duulaan hogaamin jiray ugama baahna, oo mid sarkaal ahaa ugama baahna, oo mid aqoon-yahan cilmi adduunya yaqaan ugama baahna, oo mid dhaqaale yaqaan ugama baahna. Xaggee buu u socdaa marka? Ayna yadhab? Oo mid ammaano leh uma baahna. Khawaanuu soo urursanaya, hararaha ka dhiganaya, hidihiisa taagan ya oo la orday araajo dalabaad la ordaaya oo wada wata. Kuwaas unbaa loo magacaabo wasiir hebel, jaga hebel, jaga hebel, jaga hebel ku taa. Meel ka yimaadeen sifigooda lama yaqaan, meel ka shaqeeya lama yaqaan, waxay soo qabteen lama yaqaan, ammaanada meel ku soo mareen lama yaqaan, waxay soo maamuleen lama yaqaan. Ummad baa loo dhiibaya ley orday, ummaddii waa taas masiirkeeda iyo waxaadii saasuu madax ku noqon karaa. See kugu jeclaanaya dadku? Kayfa yuxibuunak? Kayfa siday kugu jeclaan? Maxay kugu duceeyaan? Maxay kugu raacaan? Baxalo baad gacanta u gelinaysaa, abeesooyin baad ku sallinaysaa. Siday kugu duceeyaan? See qulubtooda kugu timaada? Fashaawirhum fi lamri faida cazamta, casiimu maxay qofka aji ummadiisu waxay ku jeclaanaysaa go'aanka uu leeyahay, sharaftooda inuu ilaaliyo, cisadooda inuu ilaaliyo, ya diintooda inuu ilaaliyo, nabadgelyadooda iyo sharaftooda inuu ilaaliyo. Taasuu madax ku noqdaa. Dareenkooda inuu ilaaliyo, dareenkooda, dareenkooda. Hal maalin oo keliya oo uu ka istaagay Davos, waad garanaysaa, isla habeenkii uu airportka ka soo degay Istanbul, magaalada dhan baa soo baxday. 98kii markii uu ahaa ninkaa madaxweynaha hadda waddanka ka Noqday belediyada keliya meeyar markii uu ahaa oo isagoo meeyar ah xabsi lagu xukumay, magaalada Istanbul oo dhan baa soo baxday. Xabsiga isagoo la galminaya la geeyay xabsiga oo uu hoggaansamay nidaam baan hoggaansamay, wuxuu qori ma qaadanayo, adduun ma kharibayo, waddankaygana ma kharibayo. Marka ummad waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda ka fikeraysa ya oo aan shilimaad lagu gadan karin, oo aan cadow shilimaad ku gadan karin iyo jagooyin yaryar oo daciifa, dadkaas uu dadku Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisa uu siiyo, walaalayaal. Marka guushu waxay leedahay waddooyin loo maro. Nasrigu wuxuu leeyahay iyo nabadgelyada iyo istiqraarku iyo deganaanshuhu waddooyin loo maray leeyihiin. Ummadda doonaysa waa inay martaa. Haddaynu diyaar u nahay, aynu nafteenna ka bilowno, cid kale ha aadin, naftaada adigu ka bilow, adigu hagaagsano. Reer baad ka dhalatay, qolaad tahay, qabiil baad tahay, yaa sax, usradaada, hareerahaaga, adeertaada, reerkaaga, sax, toos waddada wanaagsan. Yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad, yaa qowmi inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, wa yaa qowmi maa li adcuukum ila alnajaat wa tadcuunanii ila annaar. Uga hadasho shirarkiina saa uga hadal, qabiilkii meesha fadhiya saa uga hadal, naseex noqo, nadiif noqo, adigu noqo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa mustaqbalkiisa ka naxayo noqo. Saasa dadkaagana marka badan ku noqonaya ummadda. Saasa xaalkeeda Ilaahay marka dambe ku bedelaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ama haddaynu iska calaacalno, balaaya wax samaynaysa, balaaya wax tuur, balaaya kale ma jirto aan inaga ahayn, cid kale ma jirto, inaga un wey, aniga, adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel wey, dad kale ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka, walaalayaal, duruusta iyo cibrooyinka iyo dhacdooyinka ayaan ka faa'iidaysana. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Inaan qalbigeena wax maqlaa, waxaan dhegaysanayno, waxaan arkayno, adduunku suu u nool yahay waa inaan fahamnaa, waa inaan wax ku qaadanaa, waa inaan cibro ku qaadanaa. Laakiin haddaynan ku qaadanayn oo qaluubteennii ay dhinsan tahay, nin baa halkan ka tegaya, Finland buu ka tegaya, Norway buu ka tegaya, nidaamku suu kala socda adduunka u jeedaa. Xagga markuu tago, tuugga ugu weyn buu noqonaya ummadda iyo dalkeeda iyo dadkeeda ah. Kayfa haada? War adiga maxaa lagu siin jiray? War adiga dalkan aad ku nool ma aragtid miyaa sida loo maamuli jiray? War dadkan iyo nidaamka suu kala socda maana arki jirin miyaa? Xaggeed u socota? Indhama lihid miyaa? Dhegama lihid miyaa? Qalbiga maa kaa dhintay? Haa, qalbigaa dhintay. Qalbigu hadduu dhintana alfoofta waxa uma tarto. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتول أمرنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح نساءنا ونساء المسلمين. اللهم ارزقهم العفاف والحجاب، وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.